Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibada nagala socda bartan YouTube ee Galwareed Media. Bartan alaaba wararka iyo dhacdooyinka kale ee siyaasadeed ayaan soo gelinaa. Hase ahaatee warku Soomaalidu horey waxay u tiri war hela ayaa tala hela, oo taladu waxay qayb ka noqonaysaa wararku. Oo dadka nagu xidhan waxaa laga maarmaan ah inaan mararka qaar la wadaagno barnaamijyada sida gaarka ah muhiimka ugu ah bulshadeenna Soomaaliyeed. Inta qof ee nagu xidhan iyo inta fariintan daawanaysa si gaar ah ayaan u salaamaynaa, waan uga mahadcelinaynaa sida ay ula socdaan. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa inta nagu cusub in ay subscribe saaraan oo ay rukuntaan channelkan, sidoo kalena ay asxaabta gaarsiiyaan fariimaha anfacaya sida midkan oo kale. Bulsho weliba oo caalamkan ku nool waxaa laga maarmaan u ah inay yeeshaan hiigsi iyo hadaf, waxaana hadafyada nolosha lagu gaaraa in dadku ay aqoontu kororsadaan. Aqoon la kororsadaana waxaa ugu wanaagsan in shakhsiyaadku ama dadku ay badiyaan wax akhriska. Haddaba halkan maanta waxaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbinaynaa 7 qodob oo ka mid ah tallaabooyinka akhriska lagu horumariyo. Haddii aan gudagalno qodobka koowaad, samayso waqti ku gaar ah oo aad wax ku akhrisatid. Samaysashada waqti uu gooni ah wax akhrisashada waxay dhiirigelin u noqotaa nafta, waxayna ka dhigtaa qofka mid balwad ka dhigta wax akhriskiisa. Meel kasta oo aad joogto, shaqo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, waqti aad fursad haysato ha noqoto, waxaa fiican inaad waqti siiso akhriska. Haddii aad labada gelin ee maalintii aad ugu yaraan mid ka mid ah 30 daqiiqo ka siiso, waa ay kugu filan tahay inaad wax akhrisato. Qodobka labaad, akhri buugaag kugu habboon. Ka bilow akhriska hadba inta ay awooddaadu akhrisku la eg tahay. Waxaa lagu talinayaa in laga bilaabo buugaagta mowduucyada fudud ka hadla, sidoo kalena adeegsada erayo luuqadeed ee lagu qoray kuwa ay fudud yihiin. Akhri buug aad adigu xiisaynayso oo ha akhrinin buug aadan xiisaynaynin. Akhriskiisa waxaa laga yaabaa midkaasi inaad ku caajisto, dabadeedna aad akhriska oo dhan iskaga cabsato, halkaasna aad uga harto. Buugaagtu waxaa la yidhaahdaa waa labo, waa midka hore ee kuwa laga faa'iido cilmi iyo kuwa iska sheeka ah. Dhammaanna akhrisku waa la ammaanay. Qodobka saddexaad, mar kasta oo aad buug akhrinaysid iska weydii su'aalo. Waxaa lagama maarmaan ah inaad mar waliba xasuusnaato sababta aad buuggan u akhrinayso. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad isweydiiso markaad akhriska dhammayso waxa aad ka baran karto. Qodobka afraadna, markaad wax akhrisanayso ka dhig codkaaga mid baaxaadegaya si aad ugu raaxaysato maskaxdaada waxaad akhrinayso. Caajiskan aad uga fogaato mar kasta oo aad wax akhrinayso codkaaga marmar sare u qaad oo dhagahaaga yara maqashii waxa aad akhrinayso. Iska dhig sida qof cidlo jooga oo kale oo isku maaweeliya akhrista buugaagta. Qodobka shanaad, qor ereyada kugu cusub oo raadi micnayaasha ay yeelan karaan. Haddii buugga aad akhrisanayso uu yahay mid ku qoran luuqad kale oo aan ahayn afkaaga hooyo, waxaa suuragal ah inaad aragto erayo kugu cusub. Waxaa laga maarmaan ah inaad haysato qaamuus ku caawiya. 6, ku celceli akhriska marar kala duwan. Saaxiib, hal mar oo keliya akhriska buugaagta ha uga tegin oo ku celceli marar kala duwan, sida lagu bixinayo talooyinka ugu badan ee dadka la rabo inay akhriska guul ka gaaraan. Wax kasta marka lagu celceliyo ayay faa'iido yeeshaan, fahmad badanna laga helaa. Waxaa suuragal ah mar kasta oo mar kale aad akhriska ku celiso inay kuu soo baxaan waxyaabo markii hore aan kuu muuqan. Waxa aad ka baratay buugaasna mar weliba xasuustaada way ku jiri doonaan, maxaa yeelay waxaad la qabadsiisay maskaxdaada. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, akhri waxyaabo badan oo kala duwan sida joornaalada, buugaagta, qoraallada baraha bulshada lasoo dhigo si aad u horumariso heerka akhriskaaga. Mar weliba wehel ka dhigo akhriska. Waxaa jira dad badan oo wax qora balse aan buug soo saarin. Dadkaasi waxay wax ku qoraan joornaalada, baraha bulshada ay ku xiriirto, websaytyada iyo waxyaabaha la midka ah. Akhri buugaag kala duwan, ku akhri luuqado kala duwan si cilmigaagu iyo maskaxdaadu ay u noqdaan kuwo kobca. Saaxiibayaal, waxaan u mahadcelinayaa halkan Maxamed Cali wiilka lagu magacaabo oo toddobadan qodob barihiisa bulshada kusoo daabacay si gaar ah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin, waxaana rajaynayaa inaynu noqonno si guud bulsho wax akhrisa oo nolosha horumar ka gaarta.